Mabaadi'da diinta yaan laga tanaasulin, xaqa yaan laga tanaasulin, kitaabka Allah iyo sunnada nebiga mutaalabadeeda yaan laga tanaasulin. Faan iyo mafkhara iyo wanaag ma aha gaalka agdhowaanshihiisu. Gaalna maslaxa taa ah ka shaqayn maayo. Qur'aankuu Rabbi ku sheegay, nebiguna axaadiistuusuu ku sheegay, masaalix muslimiin inay gaala ka shaqaysaayey, ama ha noqdo majlisu alamni, majlisu alkhawf waalkhawar, ama ha noqdo waxaan la yidhaahdo muxuu ahaayey Umam Mutaxida, munadamaadkan dawliga ah, masaalixulmuslimiin kama shaqeeyaan, bal waxay ka shaqeeyaan sidii muslimiinta loo dhibi lahaa. Haddaad aragto ayagoo masaaci iyo dadaal wadana, waajibkaagu waxa weeye inaad tuhunto intaad ku kalsoonaan lahayd, inaad tuhunto meelay soo galeenba. Haddaad aragto maslaxa islaam ma wadaane tooday wataan. Waxaa cajiib oo ghariib ah, waxoogaa ka hor baa meeshan waxaan kula kulmay qolyahan Jabuuti jooga madaxdooda rag ka midoo meesha yimid. Nasaa'ix iyo talooyin fara badan baan siinay. Mulaaxadaadkan mulaaxadeeye waxaa ka mid oo aad aan u qariibsaday, raggii waxay noqdeen qaar ka midihii inay ku faanaan oy cizi iyo karaamo u arkaan golihii amniga xubnihiisiibaa intay ka soo tageen maqarkoodii oo Jabuuti noogu yimaadeen bayna qaabileen, bayna qaabileen. Weligeedna taariikhda ma dhicin golaha amnigu inuu mucaarado dowlad ka hor jeedda inuu bannaanka ku qaabilo ama uu qaabilo. Liawali mara fii taariikhi almajlis alamni bay dheheen. Cajaa'ib! War ma afaanbaa, ma cizibaa, ma karaama, ma dantaaday u yimaadeen mise dantooday u yimaadeen? Muslimka Ilaahayna yaqaana, rasuulkana yaqaana, qur'aankana yaqaana, sunnadana yaqaana, jawaabtiisu waxa weeye danahooday u yimaadeen, dana islaam uma imaan. Laakiin ninka makhduuca ah ee la siray ama danaystahee isagu meel u socda ummaddana doonaya inuu siraayey, isagu waxa weye falsafo kaluu kuu akhrinaya. Qaraabada kalee taallaayo waxay tahay kama foga arrintaas qaabkay hadda wax u socdaan. Culimmada muslimiinta waxaan leeyahay, khaasatan culimmada Soomaaliyeed, ummaddu waxay maraysaa maanta marxalo aad u adag. Marxaladanna waa marxaladii culimmada mawaaqifteeda lagu baxsan jiray oo ummadda ay dhihi jireen war iska jira kufriga iyo ilxaadka. Tusaalayaal ka badan badanna waa inoo soo socdaanoo culimmadii sunnada ah. Laakiin hadday culimmadii, dadkii ahludiinka ahaa, wadaaddadii ay noqdaan kuwa hor socdaba inxiraafkii iyo tanaasulkii kitaabka Ilahay laga tanaasulaya tabaaraka wa tacala, diintii maya. War 40 sano iyo ka badan iyo culimmadii ka horraysay muddo dheer baa ummaddan waxaa lagu tarbiyeynayey kitaab Ilaahay lagamana tanaasuli karo, beddelaan isaga ahayna lama qaadan karo. Bacda haadihi almuddati almadiida iyo tarbiyada muddo dheer qaadatay baa maanta waxaan leenahay ma ahee, muddo dheer baa dhib ku jiraye, dowlad xataa calmaaniyoon diin lahayn ha iska timaado. Yaa kariim, yaa kariim, dowla calmaaniyoon diin lahayn ha timaado, dhibkana haystana aan ku beddelanno kitaab Ilaahay iyo sunno nebina caalamkaan la qabnaayo, maanta layskumaba dhaqi karo. Cajaa'ib min algharaa'ib. Maanta waxay taagan tahay amaama mala' wa mashhad. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, fitnada ninku hadduu tillaabo qaado, iyaduna waxay u soo qaaddaa intuu qaaday in ka siyaasa. Mataahaadkaa dadkii ka shaqeeyee garabbooday maanta waxay taagan yihiin caalamkoo dhan oo daawanaya inay Ilaahay magacyadiisa ku dhaartaan inay daacad u yihiin nidaamka iyo dastuurkii ay gaaladu dejisay, dowladda kumeelgaadhku sheegga ay dejisatay. Inay daacad u yihiin bay ku dhaaranayaan amaama almala'.
Dhaartani waa dhaar dastuuriya. Dastuurkaa waajibiyey in lagu dhilma la mariyo qof kasta oo qabanaya xilka madaxweynenimada.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudan doono si daacad ah ay ku jirto danta diinta, dadka, dalka, dhowrina doono shuruucda u taalla dalka
Dhowri doono shuruucda u taalla dalka
iyo tan ee Jubbalandba.
Iyo midda Jubbaland.
Yaa kariim, war dadka wadaaddaa ku jira oo niman gadhlaa ku jira oo qaar diin sheeganayaa ku jira oo qaar baa meelaha ka taageersan. War dastuur ilxaadiya oo Ilaahay diintiisa ka hor jeeda markaad ku dhaaranayso waxaan u ahay daacad baan u ahay, iimaankaagii aaway, islaamnimadaadii aaway, diintii aaway, aakhiradii aaway? Hariib waxyaalaha ka hor muuqda kelimada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maqaamaadka dambaynu kaga hadli doonnaa, wayna inoo socon doontaa in sha Allahu tacaala. Qur'aanku tusaalayaasha uu bixiyey iyo mawaaqiftii ummaddu ay qaadan jirtay xaaladdu markay sidan ugu adkaato way inoo sii socon doontaa in sha Allahu tacala. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiya'i waalmursaliin